Dabaaldega 56 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur ayaa xalay lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay boqolaal shacaba, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo xubno kale. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxeeye ayaa sheegay in maanta oo kale ay tahay maalin ku weyn shacabka Soomaaliyeed.
Caawa maaragtay jiilka soo socda ay bartaan maaragta hadda annaga xataa ma joogno xilliga calanka, laakiin waan baranay. Insha Allah annagana waxaan rajaynayna inaan barno kuwa nagu xigo, maaragtay ogaadaan qiimaha uu leeyahay, waayo qofkii inuu ogaadaa fiican. Inay caawa arkaan rabnaa maaragtay dad ay ku cusub tahay sida calanka loo saarayo, micnaha ay leedahay, taariikhda ay leedahay. Kulley dad badan taariikhdeeda hayo maaragtay ka sheekeyn doono.
Taliyaha ciidamada booliska ee degmada Beledweyne Kuraal Cali Dhuux Cabdi Mahadalla ayaa sheegay in dad badan ay naf iyo maal u soo hureen xornimadii Soomaaliya.
Waxaa u soo geeriyooday ummad badan. Waxaa fikirka iska lahaa inay ummaddaani midowdo, calankaa yeelato oo gumaysiga iska hor qaado 13 muwaadin oo Soomaaliya oo dhallinyaro ah oo samaysay ururkii SYL la dhihi jiray. Raggaas Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Dhaxal caalamiya ayay nooga tageen oo aan la isi siinin. Waxyaabaha aan la isi siinin waxaa ka mid a dhulka, calanka, xorriyadda iyo dadnimada. Qof walba waa inuu dhiiggiisa u horaa kuna difaacaa. 13-kaa nin ummadda Soomaaliyeed ayay u horseedeen. Waa tiro waxay ka yihiin 13, laakiin tayaday waxay ka ahaayeen Soomaaliya oo dhanay ka ahaayeen.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya quluubteeda Allah isku soo duwaan leyna. Caawa waxaa run ahaantii caawa waa maalin habeen mataqaanaa taariikhina mataqaanaa ay koonfurta Soomaaliya ay qaadatay xornimadaas. Calanka runtii waxaana la siiyey daaqilada 1950-kii. 26-kii Juun waxaa qaatay mataqaanaa Somaliland. Waa markii ugu horreysay calan Soomaaliya laga suray. Isku dartii labada gobol waa mucaawadoo kale waa habeenka ahayd. Waxaan rajaynayaa in mataqaanaa maalintaas sidaan ahayn inuu Ilaahay caloosha Soomaaliya isku soo duwo.
Gudoomiyaha waxaa salaama gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha ururka dhalinyarada, gudoomiyaha ururka haweenka. Inkastoo aan aqoon u lahayn, laakiin salaan kaliya laaba hawada idiin soo marsiinaya. Waxaan ku faraxsanahay intaan shacaba iyo horumarka gobolka gaaraada ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaa farxad gooniya siinayaa qof kasta oo ka shaqeeyay horumarka gobolka.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Maxamed Ibraahim Cabdulaahi oo hadal ka jeediyey gabagabadii munaasabadda ayaa hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Dumar iyo ragba. Sidoo kaleete waxaan salaamayaa gudoomiyaha ururka dhalinyarada Master Raaxe oo xaqiiqdii aad iyo aad ugu shaqeeyay inay suuro gasho maanta xafladan inay qabsanto iyo dhalinyaradii kaleeto la shaqaysay. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka qeybihiisa kala duwan ee kasoo qayb galay, odayaasha ciidamada, kuwa militariga iyo kuwa booliska iyo ciidamada kaleeto hiil walaalka nagala soo qayb gashay iyo xafladda. Waa farxad aad iyo aad u weyn waaye xaqiiqdii. Waa maalintii ay midoobeen labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Waxaa sidoo kaleeto halkan salaam ugu dirayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa 12-kii habeennimo saaray calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Dabaaldega 1da Luulyo oo ku beegan markii xornimada ay qaateen gobolada koonfureed iyo midowgii labada gobol ayaa xalay si weyn looga xusay guud ahaan gobolada dalka. Maxamed Cabdisanay, telefishinka caalamiga ee Bulsho, Beledweyn.